Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay kooxaha maleeshiyaadka ee khawaarijta ee jihadiidka Ugus ayaa waxay soo weeraray saakay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka way iska caabiyeen. Goobta dagaalka uu ku dhacayna annagaa joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa beenta iyo barobagaanka oo lagu hayo ha laga dhaafo. Al-Shabaab meeshan way soo weerareen, laakiin ha soo weeraraane wax guul ay ka qaadeen ma jirto. Ayagoo indhaxun ayaa meesha iskaga tageen. Haddana waxaan soo bannaan dhigi doonaa boqogooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa barobagaanka ha laga dhaafo. Waxaa la leeyahay Wargaadhi ha la qabsaday, lama qabsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu joogaa dhammaantiis daafaha magaalada ilaa iyo dhanka Nuur Dugle ilaa iyo dhulkan kaleeta ilaa Qaahiro, dhammaan ciidanku wuu joogaa. Wax laga soo baxay ma jiraan. Barobagaanka laga dhaafo. Soomaaliha israacda leenahay. Soo baxay ma jiraan. Barobagaanka laga dhaafo. Soomaaliha israacda leenahay.
Allahu Akbar.